Keensadaan haddii loo diido, war xabadba markii hore way ku jireen, wayna dhibanayeen. Si fiican ha loo dhinto, si fiican oo clear ah oo cad ha loo dhinto. Puntlandta yar iyo Puntlandta weyn ee la sheegay Majeerteen ku yaqaanaan ha kala baxaan, ha kala baxaan.
Jiro balgara, jiro balgara, halkaaga dhig cabar baa maslaa halkaaga dhig.
Ah, waa iga baxay sidaa mawduuca loo saarana ka hadla oo UK miyaa la sahay sidaa garad sidaa.
Horta aad baa Israel, maasha Allah idin barakeeyo. Horta caleemasaarkii madaxweynaha Waqooyi Bari baa soo dhow. Waana soo dhaweynaa kolley wufuud tira badan oo dowladda federaalka way imanayaan, wasiiro, ra'iisul wasaareyaal hore, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii dalka waa imanayaan, maasha Allah. Anugu waa u garxaanay, waana imanayaan. Hal garo muudgal, hal garo muudgal inaadeen, hal garo muudgal.
Waa geliyey, anaa geliyey.
Okay, laakiin inaan muhiimaddu waxa weeyaan inuu nimanka haddeer ee reer Puntland ee maaragtay Waqooyi Bari ee maaragtay ku dhegan noo soon waxay tahay inaad wadaantii reerkeeda kaafada cid kale ku filnaada inaadeer. War inaadeer Puntland soo tan inaadeer ciidankeedu ku dhammaaday Daacish inaadeer. Puntland markay inta ogol ku filnaado bay cid kale oran wax kula gorgortami kartaa inaadeer. Gobolka Beri keliya bay soo aftari leedahay, cid kale ba iska daa, gobollo kale iska daa, meel kale ha aadin. Gobolka Bari Daacish iyo Shaabo ay ka jiraan. Puntland hadday awood hayso oo maamul dejin hayso oo dal iyo dad ay ku filan tahay inaadeer, gobolka Beri oo gobolka koowaad maaragtay Soomaaliya ugu ballaaran ahaa ayay ku filan laadahay. Nin hinaasuu ma wacana inaadeer. Cuqdada iyo nacaybkan wax qurux badan maaha. Waxaa qurux badan ummaddu inay kala degto. Qofku markuu doodayo ee qol soo qabsado ama uu siyaasi yahay ama siyaasad falanqaynayo, in adeer inuu og yahay wuxuu isagu yahay, halkuu taagan yahay. Daacish haddeerta muddo sanad iyo xoogaa ay jirtay, ciidankii ugu badnaan ee Puntland oo ku dhammaaday wax oo la kobcinayey. Waxay Puntland soo barbaareen maantana ciidan bay gelinaysaa, naf iyo maal baa lagu dhammaaday.
Ha soo dhaweynta kusoo laaba, garaad.
Ha
Ha ku dheeraana reerka.
Okay.
Caadi.
Intaa markaan ka gudbo, waxaan leeyahay Soomaalida waxay tiraahdaa wadaantii reerkeeda ku filanta cid kale kaafida. Inaan soo dhaweynteen adeer FTshka ilaa waxaa loo diray Siciid Cabdullaahi Deni, xitaa waa loo diray, ma garad?
Ma imanaya bay kula tahay Siciid Cabdullaahi Deni?
Ma garad, waa loo diray, xogtan hayaa, waa loo diray.
Waa war horaaba sheegayba, waa ogahay. Ma imanaya baa ma imanaya bay kula tahay? Waa in loo diray anaaba dhowr wiil ka hor sheegayba.
Maya, taas isaga ilaa haddeer May garad, xoogaa kool bay soo galay muddo ay galay, telefoonkan ku hadlayay. Nin wala hadda warbixina lagama hayo, waan imanayo, iman maayo midna muusan oran. Laakiin kolley ra'iisul wasaarayaasha hore ee Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya haddeerto, madaxweynaha, maaragtay golaha wasiirada, madax badan baa imaanaysa, ma garata? Dee qofkii kolley maaragtay dalkii waca hadduu qurbo joogo ama dalkii joogana xogta uu hayaa, ma garata? Marka riiska waxa weeyaan anagu maanta caleemasaar baan wadanaa, dowladda Waqooyi Bari baa lasoo dhisayaa, wasiiradii baa lasoo dhisayaa, dowladda oo kaamlaan dhisanaa, ma garata? Hadda waxaa noo jira oo keliya maaragtay madaxweynaha iyo madaxweynaha iyo baarlamaanka baa noo jira, ma garata? Marka riiska hadalkii waxa weeyaan nin bahasha cagta u dhiga, nin walba doodaada iyo waxaad ka hadsiimanaad fahantaa, halkaa taagan tahayna waa inaad xaqiiqda aaminsantahay. Og salaamaya kara sida.
Ha may, dagaal waa lama huraan, mid ogaada, dagaal waa lama huraan. Buraashadu waa inoo buuxdaa, waxba dhulka aanan kama yaalaan, horaa loo soconaya, ma garata? Waa geyigan waxa wax lagu kala leeyahay. Soomaalidu waxay wax ku wada leedahay in indhaha la iscaseeyo.
Waan salaamayaa mi Cabdi, salaam Allah.
Labada indhood baa la iska soo saaraya.
Jiir Cabdi Jiir, waa ku salaamayaa.
Waa kaa qaaday kalba kii horgalka ay waxay saadan baa oo kii horgalka ay waxay saadan baa. Ah, soo dhow. Indhaha la iscasaynayaa oo geygan waa gey colaadeed weli. Garxijiska iyo soomaalinimada iyo xaggay u socdeenba waxayba ku ekaatay hadda laan iyo jamhuuriyadda barakaysan. Marka waxyaaba badan baa taagan, gacantaa la isgelinayaa. Innaguna dagaal diyaar baynu nahay. Xasan Sheekh waa inuu nala ogaadaa alaabaha culus baa arta, alaabaha culus kulley waa odaygu waa inuu nala ogaadaa.
Chiro, Chir.
Waxba dhulka kama yaalaan, warshada weli buuxiya.
Koley aan kaana siiyo baasha.
Jabacjabacdana waa inay Axmed Garaa soo saaraan ha.
May maqashaa?
Bish yareed baa lagu sameeyaa baalka yare ah sida.
Chiro, aan kuu sheego, meesha waxaa lasku haystaa Imaaraadka waxay gurataa nicmad Ilaahay gurataa. Xagga Sanaag waxaa ka gurtaa baasha la dhaho rare mineral.
Wax weeye waa macdanta oo qaaliga oo welina very rare waxa loo yaqaana, yani ma la helo.
Heerka weli macdanta maynu gaadhina, waa iska dagaalamana maahane weli heerka ma gaadhin.
Way adagtay saa loo helo. Maya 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 Maya, aan ku sheego, arag, maxaa la Imaaraadka wax weeye xagga dhulka ay joogaan, xagga Sanaag, dekada oo Boosaaso iyo deka iyo airportka waxa loo dhistay cayar cayar ma loo dhisan, waxa magaranaysa lacag ay geliyeen. Airportka ay dhiseen iyo meesha hadda meesha runwayga ay dhiseen iyo meesha militariga waxay ka bixiyeen 200 million. Qof hadduu bixiyey 200 million, waxa la isweydiinayaa muxuu ka faa'iidaya? Yani haddaan maanta wax dhisanayo oo mashruucan dhisayo, waxaan arkayaa maxaan faa'iide aan helayaa? Su-aasha meesha taalla, Imaaraadka meesha way gurataa. Hadda la guranayo anagaa xaq u leh, hadda wax la hadayo anagaa xaq u leh oo maxaa la maamulka Imaaraadka inta meesha ka erino oo China and directly China waxaa iibsataa and directly China aan ku dhahno qaado, oo ninka Carabka aan ku dhahno Imaaraadka adeer meesha ka baxa. Wax weeye Deni taa muu garanayo. Deni waa cabiid, cabiidda ma garanaysa, addoonta oo Zanzibar la keenay. Cabiiddana caqliga cabiidda waxa weeye inta la maamulo oo la amro ayuu ku raaxaystaa. No, aniga waxaan u arkaa xagga Sanaag waxa welina waxaa la dhahay reportkan waan kusoo diraya, waa Sool, Sanaag iyo Bari dhulka la dhaho, saddexooda waxaa laga helay macdanta oo qaaliga ah. Haddana waa tii macdanta China ay ka xirtay Maraykanka.
Waa Innaga xaggeena macdan baa ku jirtaa.
Haa, anaa kusoo diray.
Xaggee
No, send your number, wallahi waa kusoo diray reportka. Sool waxaa ku qoran Sool iyo Sanaag iyo Bari.
Waa garta.
Rare mineral, I mean macdan weligii aan maqlin magacahooda, oo xitaa dawooyin laka isticmaalo oo maxaa la ah hubka laka samaysto nooc kasta, oo welina tii hadda China ay Maraykanka ku hanjabayso oo China maamusa, China ay dhehayso waan ka xiraya maxaa la dhahaa Maraykanka. Iisoo dir numberkaada, anaa kuu soo diraya.
Diyaar way garad macdantaasaa noo dambaysa, dagaal baynu gelanaa, macdanta iyo waxaasaa noo dambaysa. Annaga garanmayna Imaaraadka waan la dagaalsan yahay, waa la dagaalamanaa. Innaga shaqadana waa dagaal weeye. Innaga Photoshop iyo way dhaqaaqda iyo waxa aniga ma deginin, ma garata? Waa itusoo taabsi weeye, hore u soco weeye. Photoshop iyo iyo marba baad aragtay alaabta yar xukuumadda jamhuuriyadda ku nooshahay, jamhuuriyaddii aan is aaminsanayn laftarkeedu oo aan garanayn ba xataa dowladnimadii, systemkii iyo nidaamkii ba waxaa la rabaa in dadka laga dhaadhiciyo. Qofka ku fekeraya maanta ra'iisul wasaarihii iyo Xasan Sheekh ma iman karayaan, in la dhowuu rabaa. Wallaahi waxaan qabaa hadday xabadi kor u dhacdo inaan la istaaginba labada dhinacba. Mulaaxana waa inaynu ka qabanaa hartiga. Mulaaxo harti in laga qabto waa khasab, waayo faa'iidona uma hayo, ayagiina waa dhameeyey, waa laayey, waxaan kuri wuxuu doonu ka samaystay, waana addoonsaday, wayna u wada shaqaynayaan. Afkaa wada dheeraaday iyagoo dhanba. Afka wuxuu leegayaa, waxaan ku uri intee u leegayahay, ma hadli karayaan. Kii hadla waa la dhibaya, biigelin baa lagu sameynaya airportka inta la geeyo. Aye. Yaa soo qabtay bal. Maxamed Darwiish soo qabtay kaadi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
War maxaad soo dhow?
War salaamu calaykum. War salaamaya maqaawirta, war salaamaya.
Iyo dhammaantiin Sool iyo
Maanta mulaaxa miyay soo rubaansataa?
Warane ninkan war Maxamed may maqlaysaa?
Waa ku salaamaya garaad si wacan.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhaweyntii, soo dhaweyntii, soo dhaweyntii, soo dhaweyntii.
War Maxamed waa ku salaamaya hadda soo kacay waxa War jiira waa ku salaamaya.
Baan ku jirnaa. Waa kaa qaaday garaade.
Maxamed baa waxaa weydiin, anigu hadda soo kacay, waxaan arkay dee 21 nin oo Cumar Axmed hadda soo wacay baan arkay. Maxaa khaldan? Bal iga update-kiisii.
Reer Carab Saalax leeyahay Ilaahay ku salliday.
Marka burmad baa la baaya, waa yaabee 21 qof soo wacay.
Arniya wiil war reer Jaamac war waa Majeerteen dhexdiisa weeye.
Waxaa lagu yidhi dee meeshii madaafiicdaa la qabsadaa lagu yidhi.
War waa Carab Saalax.
Xagee?
Waa Carab Cumar Maxamuud.
Carab Saalax iyo niman Habargida.
Ah, kowdhe.
Meeshii kaarayaasha la isku bay maraysaa baa la yidhi.
War waa Majeerteen dhexdiisa weeye.
Islaamo qaylinaya baan arkay oo leen maxay tidhi dhulbahanta uu naga soo gaadha ee Warsangeli uu naga oo durba Carab Saaxa laga qaylinaya, maxaa khaldan?
Waa Carab Saalax, waa Majeerteen Soomaaliya.
Maamada waa dhegeystay, waa lay soo diray maamada. Ya.
Ma waa niman Caraba. Ma jirtaan xagee ka tahay? War jiir dadka ma kala yaqaan miya?
Xagee Bajarteen ka yihin? Ninkan waa leeyahay Bajarteenka kor bay noqdeen.
Waa Majeerteen adeerkoodee, laakiin baa la yidhi.
War waa yaban.
War waa yabaniyiin.
Nimankan waa niman nooc kalaa wey.
Maya, Carab Saalax Carab Saalax waxa weeye waa meheri.
Waa meher Ismaaciil.
Meheriyiin weeye.
Waa meher Ismaaciil.
Waa maya,
Waa
Waa meher Ismaaciil.
meher Ismaaciil oo welina reer Cumaan weeye, waa meheriyiinta Cumaan.
Ah.
Carab Saalax.
Haa.
Waa qoladii berigiina buskulka keeni jirtay, buskul dhiiqa keeni jirtay, Boosaaso la isku leen jiray dee. Sacdiya.
Waa macnaha dee aniga sida lay sheegay waxaa lagu yidhi waa odaygii Daarood meesha markuu joogay kasta markii alaabta soo deji jiray keeni jiray waa lagu yidhi.
Laakiin Qayladu intaa inay gaadhay laakiin looma baahnayn.
Oo xaggaa iyo Cumaanka imaa jiray.
Madurba baan maqli jiray, madurba.
Wallahi islaamaha hadda lay soo diray oo ay leeyihiin hana laga soo gaaro
Waa ugaadhiyaha islaanta ma dhagaysatay? Ilaahay baa kugu dhaariyey, qaylinaysaa.
Haa, islaanta ooyeysa waaba yaabnabe, xaaladdu xun tahay bay tiri. Kabacdina dhowr iyo 20 nin oo kalaa bay soo wacay, waaba naxayba. Magarat midada kale nimankii khiyaamay sameeyeenba, isla markay wax dileenba waxay aadeen maamulka Galmudug, Galmudug bayba iska xaadiriyeenba. Hadda iyagii bay kuleeyihin ilaa ammaankayga sugba, ma garata? Oo ilaa waxa weeye baraxda iyo meeshii dhanba waa lasoo dhaafayba, waxaa lagu leeyahay shiikhaasha dukaamadoodaanu ilaalinayna wax noocaas.
Saaka Waxaa jiray mataqaanaa?
Carab Saalax.
Ninkii ma garanaysaa caddaankay soo qabteen, ma garan, gabadh baaba la siiyey.
Weli ninkan waxaan arkay nal cas loo daaray bay, maxaa khaldan?
Warniyo taas waa dhibka hayna gelinina balaayo halkaa ka dhacday.
Yaa.
Warniyo waynala joogtaaye.
Muxuu aniga
Bal siyaasadda reerka inaga daaya waxay qabanayaan.
Ma inaga daayo, anigu waagii baan ogaa, anigu waagii ciidamada markaa buurta u raacay baan ogaa. Nin carab aanu qabanay dhukashay kala daaleenba. Alla no, nimanku niman cadcad jeclaa. Mar balisin adigu may kaa isbarisaaba halku dhudhukadaale.
Waryaadhaheen, Carab Saalaxu miyaana Majeerteen ahayn?
Deme waa meher Ismaaciil.
Xaggee ka yihiin?
Qaali saas.
Hore jiirka.
Qof kalaan ku mooday gestiga in badan baa ku jirta, waan si kaa dhegaysanay. Xasan Sheekh baa ku yimid, baan isla cambuuladii baa kuu timid, waan ku arkayay. Ba soo qaadatay
Ayo.
Idiin warniniye kama fiicni.
Waryaadhaheen, maxaad tirahdeen? Carab Saalax waayo.
Waa kale jiro Makaa dhabaa, makaa dhabaa jiro.
Daha wallah.
No, nimankan maaha niyo Majeerteeniya waxaa maaha, waa Meher Ismaaciil niman la yidhaahdo.
De Meher Ismaaciil waa Daaro somaa?
Waxaa weeye. Maaha, waa Ismaaciil kale wey, maaha.
Waa Daarood walaalkii.
Waa Daarood, waa waxa odagay shuraka ahayd.
Waa Daarood walaalkii, waa Meheri dee, waa Meheri wey, waa Meheri, Daarood waa walaalkii weye.
Maya, Daarood bay kaasin isku qabiil bay ahaayeen mooye.
Daarood Ismaaciil waa meher
Saaxiibe ayana.
Jabartii baan isku nahay.
Waa isku jifo, waa isku jifo.
Haa.
Marka waxaanu codsanaynaa reerka meheris halka war bale hanjabaad
Waa la waa
Waa reer Jaca Khalaf isleynaya soo maaha?
War reer war waa Cumar Maxamuud.
Oo kaalay, maad arag miya jiro, maad arag miya banaanbaxa iyo Dashiisha iyo Warsagariyo naga soo gaadhaya waxa la dhurayo iyo Warsagariyo? Xaaladdu waa xumaatay, meel xun bay maraysaa leo. Hadda meeshii kaarayaashii aan shaqaynayna yaalleen baa laisku haystaa baa lidhi.
May, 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 anaa qolada hanjabaya, waxaan ballan qaadaya qalas baan ahay, taliyo ciidan weliba ah. Carab Saalax waxaan u sheegaya.
Si xun Cumar Maxamuud si xunaysa waxay sugaa koolka iska xidhay, waaba waalay, bataaqad baa saarna way jeedaane.
Iska xidh, iska xidh, kuma jeedaane, annagaa halkan joogna. Waxaan Carab Saalaxow, far dambe haddaad taagtaan waxaa idinku dhacay idinkaa ka mas-uula. Annagaa ilaashana, annagay walaaladaya yihiin, waa niman hartiya halkaasay noo joogaan. Walaalayaal, idinkuna ku seexda inaad leedihiin qalasyo indha gudguduudan oo walaaladiina waa halkan.
War Cumar Maxamuud oo dhan ma hadde waxay isleenayaan niyo.
Ilaahay baa ku war habar war waa Cumar Maxamuud iyo Carab Saalax ninka jira waxaa
Wallahi ma wallah. Wargara dee Bahasha run baa laga sheega, waa reer Jaca Khalaf weeye, reer Jaca Khalaf waxay kuleeyihiin waaba inaan leynaa
Carab Saalax. Magaca Ilaahay, magaca Ilaahay maanta inaan la hadlay, magaca Ilaahay iyagu khalaf bay u saareen, waa khalaf oo khalaf ma tahay. Magaca Ilaahay waa dhaartay, waa Jaca Khalaf iyo Yuusuf Khalaf iyo Samatar Khalaf, xataa ma kala jeclo. Annagaa jifa jifa u kala naqaane inaanay kala jeclayn, waa gees ilaa gees. Waxaa iigu daran
Magaaladii xataa la hadlaayay dukaan ma furna, xataa dukaan ma furna wallah.
May, nimankii waxay yidhaahdeen annaga ninka yaga inuu dhigmo weli maanaan dilin. Maanta nin bay toddoba xabood ku ridaan. Wallahi waa dhaartiyey, bilaahi tallaahi, wallahi Ilaahay baa maqlay.
Hadda laysoo sheegay.
Weliba waa reer Samatar Khalaf. Ilaahay waa ka badbaadiyey, muu dhiman, weliba uu ka baxsaday. Niyow nimankii waxay u saareen bar reer Khalaf. Markaynu dee daacad warrano, wallahi iyagu kha'day u saareen. Haddii kha'da waayaanna Cumarkaanu ku xijinaynaa bay dheheen. Wallahi waxba munaafaqadayn maayo. Maanta nin baa ka badbaaday. Khalafka laftigiisu Dee niman iscelinaya ma aha, waa niman iyaga laftigooda le waxbaanu dilaynaa. Ilaahay ha kala qaboojiyo, waa dad muslima, Allah ha kala qaboojiyo. May, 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 wallahi maya, maya, wixii iska kaftana waa kaftan, laakiin iyo.